Meel fog fog baa laga soo dejiyey, waa kii lahaa, laakiin waynu u samranaa. Markaa dagaalkaa way fahmeen inuu Muuse dagaal rabo oo uu dagaal usoo diyaargaroobay, waa ku hibkayna tusayey. Markii dambena meeshan buu isu qaaday oo waa kii Ilaahay dee magaranaysa ila gooyey dhulka, ile waa nin waxa weeye gardaroonayo oo adyad wada. Marka waxa weeye astaamaha waxa weeye horta Muuse markii hore loo keenay taasay ahayd sheekada. Haddaan kusoo noqdo, Muuse la shaqaynaya Ciro oo budhubadhaa, waxaas waa iska huuhaa. Muuse cod ma rabo. Waxaasoo ciidana ee imika tababaraya maalin walba tusaya dagaal, dagaal buu qaadayaa, caynka waa been weeye. Habar Jeclena wuxuu ku yidhi istifaaca, waxaan wuxuu u samaysanayaa waa adigoo wallaahaya midhkaa hoosta ka xariiqa kaasi maanta maalin aan maanta ahayn baad wallaahi garan doontaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciidankaas waa inuu wadanka ku boobo, waa inuu doorashada waxa weeye ku boobo, waa inuu dadka ku abayuuso. Dee waaba adigii arkayayba dee odaygii dhinaca buurnaa waxa ka soo baxay, warqadda ka soo baxday laleeyahay raalli ahaada xisbiyada qaranka, waxa weeye annagu ma kala xigno Caynka warqadii qaraxday adiga arkaya dee sirta Ilaahay qarqarxinayo.
Warqadii qarxday. Samawadanaynu yaro waraysana uu yimid.
Haa, waa ninkanaa warkaaya, ninkanaa warkaaya. Jaaca Samafalow sii daa.
Soo qabtay, way soo qabteen.
War waan idin salaamay. Kaasi aad baan kuu salaamay, walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Ma fiican taha wareer?
Ayaanay soo dhawow habare, aad baan kuu salaamaynaa. Mudkala noo yaro gal ku soco fa Samafalow, xageed joogtaa? Maxaa wara? Warqadan baxsatay yaa ka mas-uula? Odaygan seexdayse waa maxay?
Horta Samafala xaggeed ku ogeyd? Horta xaggeed ku ogeyd? Samafala xaggeed ku ogeyd?
Adigoo Puntland marayaan ku arkay.
Allah cisag, waxaan joogaa Garoowe.
Adigoo Puntland maraya.
Samafalow, meeshaad joogto.
Adigoo
Garowe joogaa.
Samafalow, bal ku qabo.
Ya.
Samafalow, bal ku qabo bur noogu qabo deynar noogu qabo meelaha aan daadaawana dhulka Soomaaliyeede, kamarada ku yara qabo. Maqayilaysaa inaad maqayilaysaa?
De maxaan ku maya, hodheelkaygii baan dee joogaa, waa
Haye.
Hodheelkii baan joogaa, sug.
Waxaad nooga warantaa Puntland, maxaad ka doontay?
Haa, walaa ka orintiisa hodheelkiibu joogaa.
Waa Garoowe.
Hawlihiisu wataa.
Dad yara waalnaa meesha ii saaran.
Naame daa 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 ninka daa, ninka daa, mutaasay daa ilaadeen, mutaasay daa ilaad, ninka daa.
Isaaq baa wax laayay, maxaa ka yiraahdaa Isaaq xaguu ku shiray Daarood ku laayay dowladda Somaliland baa.
Waa runtiisa, way laayeen, waa runtiisa, way laayeen, annagaa kula waa kuwiis qaban waaye daa.
Halo, halo.
Adigu afayeen baa u tahay, muudka naga gal.
Aynu yaro dhegaysano ninkaa Samafalo. Samafalo, noo waran, halkeed joogtaa? WhatsApp maxaa kuu soo kordhay? Ninkii Baabulaahi baan arkayay oo aad wanjalaad caadiya wejiga kaga dhufatayna waan arkayay.
Xoogaa lacag naga
Show hoostaad munaafiq ka yaratay niyo qofka lagu
Kumaan dhifanayo, xaqiiqdaa sidaas markii uu
Jigjiga oo halaysu taaga Jigjiga oo Daaroodkii ha qabsado, laakiin dee cidda soo dhaweysay waa Daaroodkii. Ku soco.
Maye, halkaa adigu halkaa iska dhigo, anagu labadeedu waan sognahaye. Waxaan ku idhi kolleyba anigu dee nabadaan ka qayb gelayaa iminka markaan Garoowe ka dhammaado.
Nabadda halkee baad ka qayb galaysaa?
Waxaan tegayaa
Nabadda halkee?
Nabadda waxa weeye reer kale ilaa Garxajis iyo reer kale ilaa Habar Jeclo ayaanu wada xidhiidhnay ee Burco degan iyo in Ciise Muuse Maxamed Ciise ah. Dee nin reer Burcaanay soo maaha, anigu soo sheekhumaan dhalanoo reer Burco mayi.
Warbeen.
Marka ma nabadda, markaa nabaddu ma Puntland bay taallaa nabadan in Somaliland?
May walaal, hadalka haiga dhexgelina markaan dhameeyo gal. Anigu nin reer Burcaan ahay. Waanu tashanay nimankii Habar Jeclo intii dee caqliga aan islaa in waxaa jira aanu isku fahmi weyno ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo ka dambeeyaan way jiraan, laakiin in caqliga u saaxiibaanu islay. Garxajisna marka horeba nabadoonayaal bay ahaayeen. Ciise Muuse oo dee iyaguna Maxamed Ciise oo dee degan meesha oo dee la wada yaqaano iyaguna oo dee maanta awal bari baa la yidhahdaa. Intaana waan la hadlay abtiyaashay, anaga qaar makaahilo naga degan. Dee waxaan idhi sidan ina Xaashi waa kii maalintii dhaweed ooye yidhi dhaqaalihii Burco baktiga xalaalo ah waa la baaba'ay, meheradii waa la xidhay, waa kii wax shubayey. Marka waxaan idhi dee waxaan inaynu daawano maaha. Ninkan Muuse dalkii waa baabiiyey oo Gadabiirsi go, Dhulbahante go, Warsangeli go, cid walba go, Ciise go. Dee adeer magaalada innagaale iyo yaan laynagu khamaarina, maxaa xala? Kolley mag sheegayo nimankaa magacyadooda, laakiin waxaanu isla garanay iminka markaan Sool imaado, Sool waxaan imanayaa
Jaamacow, inaad adaa ku haystee maxaabiistii Garoweyna kaga xidhnayd ma soo booqatay oo ma soo eegtay inaadeen?
Bal siday u egyihiin iyo qaabkay ku nool yihiin.
Wallahi been baa.
Walaal, meelaha qaar waa warde inantan maxaa ka oohiyey? Inantan mamar baa furay qaylo badanaa mutaas.
War hablaha lalama hadle, hablaha lalama hadle, iska daayo, iska soco inaadeer, ku soco.
Aniga ima furi.
Dee haaye, maxay daba dhigay inaan bal aamu ku dheh ilaa markay say usoo gasho bay caaysaa.
Caayir war dee eeg dee xishood.
Kumaan Caayine beentaa baan la yaabay. Garxajisna afiyeen uma tiido. Garxajis waa heer Sheekhi Shariif Lacade guda hogaamiye. Adigoo kalena nama hogaamin kara inaadeer. Waxaana TikTokta ka leedahay iska daa beenta.
War waxaan dee may kulama qaadan, naga aamu islaantan baleega.
Maya dee maya.
Haa.
Weyn dee, bal shaydaanka inaga naara horta.
Dee may walaal, iga aamusiiba ilaa say usoo gashay way caaysaa wali wax.
Casho, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow guddoomiye, ku soco.
Qabitaanka maxaa keenay? Beentaan diiday.
Salaan gobeed, socda, ku socda.
Adigu mutaas edow, horta qofka waa loo ogolaada intuu hadlaayo, dabeetana wixii aad doonayso kadib dhe, laakiin ha ka hoos hadlin. Bad macaansho, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan sharaf leh ayaan hawada kuu soo maray adiga asxaabtaadaba. Waxa weeyaan dee galabta arrintii waad la socotaan, si fiican baad la socotaan, ha soo dhamaystaan qolooyinkani, kabacdi baan ku ruqaansanaynaa.
Samafalaynu yaro siinaynaa, deetana sheekadeeni waynu wadanaynaa. Isagoo qudhiisa waxaynu weydiinaynaa sida warqaduhu u baxsadeen iyo waxaan kaas. War samafalo, hadba inanta adigoon caayin, inanta xaal siiyo, ku soco mamtaas aadan galmuudka.
Dee may walaal, anigu waxaa albaaba siiya, laakiin siday usoo gashay way iga degiba weydeba. Dhaw dhaw dhaw, waa odaygii xumaa, waa odaygii kan ahaa, waa waxaas.
Aamusii dayada khaldare.
Marka iminka waxa weeye, calaa kulli xaal, arrintu walaal waxay maraysaa horta barakalaay bay ilaa reer Xamarku meel xun bay maraysaa. Dadkii ehelka ahaa ee wada deganaa ee aan weligood meelna kala tegayn, dee ninkaa Muusaa dabgeliyo isku diray oo qaxitaan iyo xasuuq iyo buuq iyo qaylo ka sameeyey. Dee markaa anagu xoolama nihin inaan daawanana maaha. Iminka anigu waxaan ninkaa anigoo
Jaamaco, warqadii Nuux Taani ka soo baxday, warqadii Nuux Taani ka soo baxday dulmar.
War bal horta u kaada.
Adeer, balaa kuu dambaysay horta, sug. Nuux Taane wax ka weyn baan ka hadlaynaa. Nuux Taaniye waxba sheegi maayaan, heege iyo qarmuunkan iyo beentoodan iyo waxoodani horey noo daashatay. Adoo calaa kulli xaal walaal, anigu tobaygaygaan ka hadlayaa. Waxaan halkaa maanta Garoowaan joogaa. Garoowe madax iyo shacabba waa laysoo dhaweeyey. Waxa aan intaa ku mutaysanaa walow aan anigu dee maaragtay howlahan ii gaar ahaa oo aan ka wado halkan oo khayri oo waxa lacagan aanan ku doonayno. Dee waxyaalahii anigu aan halkaa Yurub ka soo bartay halkan aan kaga qayb gelayo ha yeeshee, laakiin safarkaygu de wuxuu ahaa Sool. Laakiin maadaama nimankan inay walaalayiin oo halkan aan kusoo horreeyey, inaan 7 cisho joogo waxay noqotay oo aan howlo ka fuliyo khayriya, waa laysku raacay. Kadibna halkaa garaadadii baa isugaya iyo nimankii asxaabtii oo dhan iyo qalasyadii. Kolleyba meelaha qaarkood ma gelayo oo wixii political sectiona sida maxaabiisaha iyo nidaamka dowladaha iyo dee shirkad waliba policy bay leedahay, iska daabal qoomiyado dhan ood meel ugu timina policy bay leeyihiin. Anigu dadaalkayga waan wadayaa. Anigu ninkaa Muuse wadankii markii aan ku haleyn kari waayey, anigana dadkii aqooni soo bideen, qaar badan oo salaadiinoo reer Burco iyagu iskoodii la soo xidhiidhay, ama Garxajis ha noqdaan ama Habar Jeclo ha noqdaan, oo yidhi: "Samafalow, cid ku dhaanta lama hayee, adaad ku dhex jira meeshiiye, dee bal arrinkaa aynu dejinno oo sidan isi maahee aynu dhexdhexa aynu dadkii isu jiidno oo aynu maaragtay nabadda ka shaqeyno, xadkiisii loo furi lahaa. Dee Muuse lama sugi karaa," la yidhi. Waxaan wixii ka dambeeyey ina ka ahayn dalkii way baabiyeen. Marka markaan soo koobo, kolley Sool markaan imaadaad indhahaaga ku arki doontaan ood maqli doontaan, ana oday media ku jiraanahay. Waxaan isku dayayaa inaan isu jiido oo aan walaaleeyo oo aan gacmaha isku saaro, waayo meeshan wax dowlad la yidhaha ma jirto. Dadka deegaankaa dadkii isuran baa markaa isuran oo qasab isku ah. Markaa sheekada aan kolley heego mari doonin waxaa ka mid ah in qowmiyadda Isaaqa ah inta ka socota aanay meesha soo dhigi doonin xadkeennu waa Yoocada iyo waxaanu degannahay halkaa Ingiriis baana siiyey iyo waxaas oo dhan meesha waan ka saaraynaa iyo qaran iyo sheekadaasi ma socon doonto. Waxa soconaya in dadkii la walaaleeyo, waxaana weliba caddayn doonaan iminkaas sii sheegaya.
Qabiil baad ku socotaa adigu markaa? Ma nin qabiil baad ku socotaa mise siyaasad iyo Somaliland baad ka socotaa?
Dee walaal, Somaliland hadday meesha ku jirto mar horey waxaan dhammayn lahayd ee ciilqabiiba haysto Muuse Biixi iyo inanka ahayn ayaa meeshii qasaya.
Adigu ase guddi qabiil baad ku socotaa mise guddi qaran?
Guddi qaran iyo guddi qabiil markaad soo koobto, anigu nabad Nin samafalaa baan ahay. Marka inaan dadkaa walaalaha ee wada dega isu jiido oon gacmaha isu saaro oo xaggaana nabadoonno ilaa 30 ay ka soo baxaan halkan oo meel dhexdaa la isku yimaado oo mar iyo lababa la wada hadlo oo arrimahooda ay dadkaasi dhammaystaan. Waxna waa qaran iyo dowlad iyo bahabahaa, waxaas waxba way qaban weyde. Nimankana ay garaadadu dee qaran ma maqli karaan iyo waxaa habar jeclay bay kuleeyihiin, idinkoo habar jeclaa noo kaalaya, Garxajisow idinkoo Garxajisa noo kaalaya. Dee markaa waa horta.
Adigu ma garaadadaa tahay markaa, Sanfalow?
Waa dhexdhexaadiye, waa dhexdhexaadiye.
Anigu dhexdhexaadiyaanay, waxba aniga garaadada igu riixne. Anigu waxaan ahay ninka keliya Isaaq, waxaan ahay ninka keliya reer Sheekh Isxaaq maanta dhex socda ee halkan Dari la jooga, ee Garoowe jooga, ee berritana Sool tegaya, garaadadii la jooga, ee keliya loo joogsan karo, ee maxaakim kuwa xidhan hadduu yidhaahdo 300 ba ii sii daaya loo sii dayn karo.
Marka annaka nama matashid miyaanaan ku odhan kara? Annaka iyagana aad leedahay waan idiin socdaa, waan idiin hadlayaa, maadaama aad tiri qaranka iyagii maba jiraba.
Adiga haddaan ku adigu haddaad eeg, adigu waxaan ku adiga waxaanan ku matalayn. Haddaad qaran iyo maran waxba kuu qaban waaye aad weli dabada sii haysatiyo Muuse Biixiyeyna kahayn, kuma matelo.
Waayahay, adigu titleka haysaa muxuu yahay marka? Adigu titlekaas muxuu yahay?
Qofaan qaranka
Anu waxaan ahay oday reer Sheekh Isxaaq oo nabadoona baan ahay. Ilaahay baa iga dhaliyey inaan reer Sheekh Isxaaq.
Nabadoonka yaa kuu magacaabay, akhi?
Anaa ismagacaabay, anigaa ismagacaabay.
Waar muudka gal adigu, nin baa la hadlaynaa, muudka isagaa ka jawaabaya, lama aflagaadeynayo, wala su'aal baa la weydiinaya, waana ka jawaabaya.
Horta dhegeyso macaanayow, waxbaa isaga khaldan.
Maya.
Horta dhegeyso, dhegeyso, waxbaa isaga keen khaldan. Waxaad doonaysaan idinkoon qaran ba ahayn inaad haddana qarannimo iyo nimankan garaadadu waxa miyay yeelayaan?
Dadka beenta ka daa inadeer, inaad dadka beenta ka daa, ninka macaaneeye lama yidhaahdo.
Horta garaadadu miyay
Ninka macaaneeye lama yidhahdo, magaciisa Badmaceeyaa la yidhahdaa. Dadka beenta ka daa inaad dadka beenta ka daa, nin baa tahay.
Naga dejiya, waxay naga dejiya. Waxaa Somaliland aaminsanayba siduu meesha inoogu soo fuulaya.
Waa naga dejiyey, ereygaasaa ku dejiyey, wallahi qaran ma
Edo, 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 ninkani Somalilandba ma aaminsana. Markaa inuu qolka inaga yimaadaba ma
Taasi waa his
Aaminada la iskumaba haystaba, eedoy. Heershiisa.
Edo wuxuu doona ha aaminsanaado, we don't really care, laakiin waa Waa inaanu
Eedo, wax yar baan kuu sheegayaa.
Meesha dee anaguna
Eedo, qofku wuxuu doona ha aaminsanaado, kuma haysano, ma garanaysaa eedo?
Uusada meesha anaguna
War
Eegaan eegu dhalan raaci, eegaan eegu dhalan raaci, Cabdiraxmaanka wata raaci khaniiskaas.
Eedoy, muudka eeday, dhegaysta. Qofku wuxuu doona ha aaminsan, anaga waxba nagama gelin, ma garata? Ninkan wuxuu ku sheekeeyaa Isaaqoo shiikh iyo shariif leh oo dagaal ku jirin oo Daarood dagaal ku qaadin ayuu qolalka wuxuu kaga sheekeeyaa.
Saaka cadde guduu caaye, saaka cadde guduu caaye, carwakaasaa soo qabsada cadde.